بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام: كتاب الجنايات. نعم، inta waxaan ka bilaabanayaa kitaabka la yidhaahdo aljinaayaat. Aljinaayatu waa jamcu jinaaya. Jinaayada waxa weeye xadgudubka, xadgudubka dadka lagu xadgudbaa, naftooda lagu xadgudbaa ama xoolahooda lagu xadgudbo ama sharaftooda lagu xadgudbaa ayaa jinaayo la yidhaahdaa. Sheekhan shaarixa wuxuu leeyahay: wahiya lugatan altacaddi calaa badanin aw maalin aw cirdin. Wuxuu yidhi waa lagu xadgudub lagu xadgudbo calaa badanin, jir lagu xadgudbo, aw amasena maalin lagu xadgudbo, aw amasena calaa cirdin, sharaf lagu xadgudbo ayaa asal ahaan luqada la yidhaahdaa. Amaa tacriifka sharciyeed, istilaaxa erey bixinta sharci, wuxuu yidhi waa altacaddi cala albadani bima yuujibu qisaasan aw maala. Nacam, janaayad waxaa la yidhaahdaa buu yidhi xadgudub lagu sameeyo cala albadani, qof naftii lagu xadgudbo, xadgudub keenayo qisaas, qisaas ka dhalanayo, aw amasena maalan, hantigudid ka dhalanayso, kaa ayaa jinaayad la yidhaahdaa. Jinaayadu ama xadgudubku mar waliba shareecada islaamka waa ku reeban yahay, waa muxaram, sidoo alla kitaabkiisa ku caddeeyey, rasuulkana sunankiisa ku caddeeyey. Aayadaha uu Rabbi ku xarimay ama ku reebay in xadgudub laysku sameeyo waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: walaa taqtulu annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi. Hadilina naf alla dhowray oo dilkeeda unan bannaanayn ilaa mid mutaysati maahe, sida qisaas iyo wixii la mid ah. Meel kalena Rabbi wuxuu ku tilmaamay ruuxii naf dhowran, naf muslim oo aan xaqii dembi loo haysanin maag u dilaaya, ciqaabta uu ka mutaysanayo. Fii suurati annisaa'i Rabbi wuxuu ku leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Waa shan ciqaabood oo kala daran ayaa ka ratibnaysa. Waxa aayadda ka hadlayso iyo waxa ummadda Soomaalida gaar ahaan, guud ahaan muslimiinta gaar ahaan Soomaalida ay ku dhaqmayaan wax aad u kala fog wey. Qof muslima laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi dhahayo, qiraayo, af iyo uurba ka rumaysan, dilkiisu wax sahlan ma aha. Maag loo dilay bareero, Rabbi wuxuu yidhi abaalgud ahaan jahannama ahaynba ma lahayn. Fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha, isagoo ku dhex waarayo. Ku waaritaanku waa arrin aad iyo aad halis u ah.
Waa meelaan laga kaa dhammaanayn oodan ka dhimanayn. Waqadiba allaahu calayhi, alla uu caroodaaye, walacanahu, lacnad oo naxariistiisoo dhan laga fogeeyo u raaciyaa, iyo haddana darbid uu u darbay cadaaban cadiima. Wax alla weyne ku sheega waa wax intee la eg, waa maskaxad bani aadamka waxaynan qiyaasan karayn. Idan guud ahaan axaadiidteedaan arki doonaa, waxba axaadiidta waxaa weye daliisheeda kuma kacayno, iyadaa noo iman doonta. Alla sidaasuu u reebay unan marna u bannaynin dil muslim ah in xaqdarre lagu dilaa, dhiiggiisa balaash lagu daadiyo, hantidiina waa sidaas in la bannaysto, sharaftiisa iyo cirdigiisana waa sidaas, si naftiisa u dhowran tahay ayaa iyagana u dhowran yihiin. Axaadiidtase waxaan filayaa cashirkan wuxuu noo noqonayaa cashirkii 180aad. Xadiidka ugu horeeya, can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu allah ila biixdaa halaatin: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. متفق عليه. نعم، متفق عليه ووحي صحيحين isku raaceen warintiisa, walow dad kale ha la jiro ama yuunan la jirine. Cabdullaahi ibni Mascuud, Allah ka raadi noqday, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiyana korkiisa ahaadeene, laa yaxilu, ma bannaana, damu mri'in muslimin, dhiigga qof muslim ah oo yashhadu qiraayo an laa ilaaha ila allahu wa annii rasuulu allah, alla waxaan ahayn oo maca xaq lagu caabudi karo inaanan jirin, anigana rasuulnimadayda qiraayo, dhiiggiisa ma bannaana ilaa biixdaa halaatin, saddex arrimood midkooda mooye. Arrinta koowaad, athayib azaani, oo thayibin la hoos dhigo, bedelnimo lagu icraabo oo biixdaa laga bedelay, bithayib adoo yidhi oo kale waa qor qof guur hore u soo maray, garoob, raggii haween wuxuu ahaadaba, oo haddana zanaystay. Athayib, athayibun waa la dhihi karaa oo khabar mubtada loo qadiraya. Athayib azaani, garoob zanaalow noqday, iyo wa qatli nafsi, naf dilkeeda, binnafsi, naf ay dishi loo dilay, iyo wa qatli taariki, dilka kii ka tegay, lidiinihi, diinsintii ka baxay, almufaariqi, haddana khilaafay oo faaruqay, liljamaacati, wadajirka muslimiintii ka baxay. Jamaacada waa la macrifeeyey, liljamaaca, jamaacada muslimiinta, bulshada muslimka ka dhex baxayo. Xadiidka waad arkaysid dadka wariyey soo saaray. Saddexdaas arrimood unbaa qof muslim ah dilkiisa bannayn karta oo lagu dili karaa. Saddexdana waxaa wasiisa waxay dhahay oofiyo looma dilaye, nidaam baa lagu dilayaa, xukun dowladeed ayaa fulinaya.
Nacam, damu mri'in muslimin uu yidhi, ma bannaana qof muslim ee dhiiggii. Muslim buu yidhi, hee muxuu bishahaada uga qiray haddana? Damu mri'in muslimin, qof muslim ee dhiiggiisa ma bannaana. Yashhadu an laa ilaaha ila Allah muxuu uga daray? Muslim oo dhan laa ilaaha ila Allah uu dhahayaa, soo maha? Muslimnimaaba lagu tilmaamay, maxaa haddana looga qaydiyey, looga xiriiriyey inuu qiro shahaadat an laa ilaaha ila Allah? Waxa weeye qof kastoo kelimadaas ku dhawaaqay waa muslim ilaa laga arko wax khilaafsan inuu la yimaado. Qofka mar haddii kelimadaa ku dhawaaqo labadeedaas qaybo israacsan, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu ullah, walow ashhadu bayuunan dhihin, haddii uu ku dhawaaqo waa muslim, xeradii islaamkuu soo galay ilaa ficil ama qowl ka soo horjeedo burinaya lagaga arko. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabigii ninkii gaalnimo uula dagaalamayey, markii muslimiintii seeftoodii soo kortoy ku dulbaaciyeen laa ilaaha ila allahu yidhaahday, markaa kadib la dilay. Saxaabigii dilay rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu u canaantad garanaysaan, inta jeer uu ku celceliyey aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah, markuu yidhi laa ilaaha ila allahu kadib miyaad dishay? Oo saxaabiga yidhi taas gaashaan buu ka dhiganayay. Rasuulkanuu yidhi ashaqaqta qalbahu, laabtiisa miyaad jeexday oo inay gaalnimo ku jirto inay laa ilaaha ila allah run ka tahay aada ogaatid? Seed yeeli doontaa buu yidhi qiyaamaha laa ilaaha ila allah. Dabcan laa ilaaha ila allahu markii la sheego waxaan isniri qeybta kale waa wadataa muxamadun rasuulullah. Idan qof muslim ahoo shahaadadaa qiray dilkiisa ma bannaanaanayo. Shahaadada isku soo da labadeeda qaybood, yashhadu qiraayo qirsan weeye an laa ilaaha ila allahu wa annii oo rasuul muxamed ah rasuulullah inaan ahay qirayo, dhiiggiisa ma bannaana daadintiisu, macnaa dilkiisa we, ilaa biixdaa halaatin, saddex khasladood ama saddex arrimood midood mooye inuu ahaado. Midda koowaad athayibu zaani inuu ahaado, zaani lmuxsan. Zaani lmuxsan shariicada islaamka xukunkiisa waa go-an yahay, waa dil. Rajmi baa weliba lagu dilayaa dhagax. Niman qur'aaniyiin isku sheego oo qur'aankana in badan ka inkirsanaa jira oo social media aada uga jiro oo yidhaahdo arrintaasi shariicada islaamka kuma jirto. Waxa ku xambaarayna waxaa waye gebigoodaba xadiidka gebigiiba inkirsan yihiin. Midkooda in badan social media ku arkay wuxuu yidhahdaa war anaga diinteenna waa diin Allah kaliya leeyahay, xaqun uriida bihi albaatil, waa erey xaq ah laakiin fikir baatil ah lagu hergelin rabo, lagu fulin rabo. Wuxuu leeyahay anaga diinteenna Allah keliyaa leh, diin ay alle iyo culamo iyo nabiyaal iyo isla leeyihiin kuma jirno yiri. Ninkii aan dulucda hadalkiisa fahmayn wax wanaagsan ayay ula eg tahay daahirka markaad fiirisid, toosna wuxuu ku inkirayaa axaadiidta. Wuxuu leeyahay zaani lmuxsan in la dilaaye dilkaas waa ciqaab ka weyn dembigii u galay. Waa mid.
Midda labaad, zaaniga hayru muxsanka ah Rabbi wuu noo sheegay xukunkiisa. Fajliduuhum, maxay ahayd? Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhuma 100 jalda. 100kan karbaashood ayaa ka fudud buu yidhi dhagax in qof lagu dilaa. Alla inuu noo sheego 100kan karbaashood oo dilkii ka weynaana noo sheegi waayo, caqligal buu yidhi. Bidabti afka uu ku hadlayo waa afkii mustashriqiinta. Ninkaan afkaartii mustashriqiinta aqoonin, mustashriqiinta waa nimankan la yidhaahdo maxaa tahay oriental miya afka qalaadka lagu yidhaahdo way waa dad gaalo ahoo muslimiinta dhaqankooda iyo diintooda wax ka barto, meel ay ka duraan raadiyo. Nacam, xadiidkii ahaa azaaniyatu wazaani farjuuhuma albattata nakaalan min Allahi waa inkirsan yihiin geebigiisuba, ilaa axaadiidtan oo dhan waa inkirsan yihiin. Waxay leeyihiin annaga diinteenna qur'aan ay ka bilaabataa, qur'aanayna ku eg tahay, sheeka baraaley iyo caado carbeed noola keeni maayo. Marka Soomaali bay ku hadlaan, waa Soomaali, waa aftahanno, social media ay ku jiraan, iska ilaali. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddexda arrimood oo qof shahaadanayo oo muslim ah dilkiisu ku bannaanaanaya, kow muxuu ka dhigay? Zaani lmuxsan. Nacam, qof hore guur xalaalo u soo maray oo kadib zana u noqday, athayib azani. Riwaa xadiidka dambaana dhihi doonaa muxsan, dhowrsoonaaday oo sharci ku dhowrsoonaaday oo wuxuu ku dhowrsoonaado oo sharci helay. Kow waa ka athayib azani. Sababta loo dilaya waxaa weeye qof markuu xalaal arkay kadib xaraam u noqday, dabciguu ka jiraday, dabcigu kansa ka galay. Kaansaha jirka keliya ma galo, qofku waxaa naftana wuu ka galaa dabciga. Idan bulshada laga dhex saara mooye, inta kaleo kaansihiisa qabadsiinaya. Nacam, kow waxaa ku bannaanaya waa thayib azani. Kan labaad waa qof qof dilay oo qisaas loo dilayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Dadka liisu dilay, alxuru bilxari waalcabdu bilcabdi, sheekadooda imaan doontaa. Nacam, qisaaskaasi qiimaha uu u leeyahay nolosha bani aadamka waa kan Rabbi ku soo koobay: walakum fi lqisaasi xayaatun. Qisaaska laysu dishaaye nolol ayaa idinkugu jirta. Waa sax, nolol badanaa ku jirta. Nolosha ku jirtaa koow, kan wax dilaya hadduu og yahay inuusan baxsanayn oo la dili doono, kuma dhiiranayo. Labaad, kii isigii haddii la dilo wax dilay, kii uu dilay qaraabadiisa, dadkii kale uu dilay waa badbaadayaan. Dilka isaga unbuu ku ekaanaya iyo kii uu dilay. Dilkaan hadba socdo. Soomaalida idaacadaha maxaan ka maqalnaa? Aana qabiil, aana qabiil goormay dhammaani? Low mar hore qisaaskaas la fuliyo, aana qabiil maba dhasheenba gebigeedaba. Waa dil aanan dhammaanayn. Dilkaas keliya waxa gunti lahaa, hal margooyn lahaa, wuxuu ahaan lahaa qisaas. Idan annafsu tuqtalu binnafsi, wey naf ay dishay loo dilo. Waxa saddexaad, attaariku lidiinihi, waa mid diintiisii ka baxay gebigeedaba, islaamkii ka ridoobay. Almufaariqu liljamaaca, faaruqay jamaacadii muslimiinta, bulshadii muslimiinta ka baxay.
Islaamka sidiisaba shan arrimood ayuu ilaalo adag ka haya. Shantaa arrimood si toos ah si dadbanba waxay wax u yeelayaa shareecada islaamka xukun aad u adag ayay saartay. Shantaas waxaa weeye annafs, qofka aadanaha ah, gaar ahaan muslimka naftiisa. Waxa labaad waa diintiisa. Waxa saddexaad waa hantidiisa. Waxa afaraad waa sharaftiisa. Waxa shanaad waa caqligiisa. Xuduudaha islaamka jideeyey intaasay waardiye ka yihiin. Naf dil waxaa weeye naf dilkeeda ama ilaalinteeda alla wuxuu u jideeyey xukmu alqisaas. Xuduud oo dhan intaasay iskugu imaataa. Naftii naf dishay in la dilo si aynan dib dambe wax ugu dilin ama sababteeda aan dad kale loo dilin. Nacam, ilaalin diineed wuxuu u jideeyey xukmu ridda, ataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Hanti ilaalinteeda Rabbi wuxuu u jideeyey xaddu sariqa, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaalan min Allah. Sharaf ilaalintiisa Rabbi wuxuu u jideeyey xaddu zinaa wa xaddu alqadfi. Xaddu zinaa oo marna 100 karbaash ah, marka labaadna adduunyadeeda dhaafin ah, si aynan taranka biniaadamka iyo muslimiinta iyo nasabadooda aynan isugu waxa weeye dhexyaacin ama u nijaasoobin, u dhowranaato. Nacam, sidaa oo kale sharaftuna waa tii 80 jalda, 30 karbaashood. Qofkii qof muslim ah sharaftiisa dhaawaco u gafaaya wuxuunan ahayn ku sheegaya, sharaftaa ilaalinteeda 80 karbaashooda lagu waajibiyey. Idan waxyaalaha ay shareecada islaamka mar waliba waardiyo adag ka tahay waa shantaa. Saddexaan hadda inta ku haynaa: naf ilaalinteeda oo qisaas loo jideeyey, diin ilaalintiisa oo xukmu ridda dil loo jideeyey, iyo nasabad iyo sharaf ilaalinteeda oo zaanulmuxsan loo dilay oo xaddurajmi loo jideeyey. Saddexdaa ayaa xadiidkani ku cad. Kan kale mataanuu leeyahay raacay. Wacan Caaishata radia allahu canha can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yaxilu qatlu muslimin ila fi ixdaa halaati khisaal: zaanin muxsan fayurjam, warajulun yaqtulu musliman mutacamidan fayuqtal, ورجل يخرج من الإسلام فيحارب الله ورسوله فيقتل أو يصلب أو ينفى من الأرض أو ينفى من الأرض. رواه أبو داود والنسائي وصححه الحاكم. الحديث صحيح والاسكو راعسن وسغن. نعم، xadiidkan Caaisha kii Ibni Mascuud ayuu la macno yahay, alfaada kala duwanna ayadaa isfasiraya. Caaisha radia allahu canha waxay warisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sheegtay inuu yidhi: laa yaxilu, ma bannaana, qatlu muslim, muslim dilkii ma bannaana marna, ilaa fii ixdaa halaati khisaalin, ilaa saddex arrimood midood inuu ahaado mooye. Kow, inuu ahaado zaanin muxsan, sidii xadiidkii hore asaa lasoo hormariyay. Haddana kii xagga ahay wuxuu ahaa athayib azaani. Zaaniga marka wuu noqon karaa muxsin iyo hayr lmuxsan. Idan kan kuu yahaa lagu caddeeyey, kaasna waa lagu caddeeyey, thayibaa la dheh. Inuu ahaado zaani muxsan, garoob zinaystay Oo fa yurjamu, la rajmiyo, dhagax lagu dilo. Labaad, wa rajulu nin weeye yaqtulu dilo musliman, qof muslima dilo, mutacamidan xaaluu yahay mid u maagay, oo fa yuqtalu asna qisaas loo dilo. Saddexaad, rajulun inuu ahaado yakhruju kaba baxay min alislaami, diinkii islaamka ka baxay, oo fa yuxaaribu Allaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa xarbiyey oo la dagaalamay, fa yuqtalu la dilo, aw amasena yuslabu la daldalo, aw amasena yunfaa laga eriyo min alardi, aradaba laga saaro fagrant. Midkan fa yuxaaribu Allaha warasuulahu intay ka dambayso waa xukunka la yidhaahdo xukmu alxiraaba, oo suuratu lmaa'ida Rabbi uga hadlay: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim min aw tuqataca min khilaaf aw yunfaw min alardi. Intaa saddexaa lagu sheegay, taqtiicii baan muuqanin. Qoladaas markaa xukma alxiraaba, xiraabada waxaa la yidhaahdaa fallaaga xukunka islaamka ka soo horjeeda oo ka dagaalamayso. Maanta markaad fiiriso dunida o dhanaa sidaa ku dhow, dowlad xukun islaam ku dhisan fallaaga ka soo horjeedoo la dagaalamayso, xukunka islaamka kula dagaalamaysa la yidhahdaa xiraabada. Sabab nusuulka aayaddana waxay ahayd niman rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid oo islaamnimo muujistay oo muddo madiinada, magaalada Madiina la joogay, ayaa ku xanuunsaday magaaladii Madiina. Jawigeedii bay xamili waayeen, cudur daltabees la yidhahdaa ku dhacay, uurkay ka weynaadeen, kaneecanaada ay u cuntay. Markay xanuunsadeen uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam kula taliyey geelii sakada loo soo ururinayay oo magaalada meel aan ka fogeen lagu dhaqaalaynayo, oo geel irmaano caano leh, ayuu yidhi: war orda geelaas u taga oo kaadidiisa iyo caanihiisa caba, waad bogsanaysaane. Sidii baa yeeleen, way bogsadeen, way xoogaysteen. Mar alla markii ay xoogaysteen oo ismahadiyeen, ninkii geela la jirayna way dileen, geeliina way qaadeen. Gurmadaan ka daba baxay, geeliina waa laga soo dhiciyey, iyagiina waa lasoo wada garbaduubay, waa lasoo qabtay. Xukunkaas uu Rabbi aayadda ku sheegaa lagu fuliyey marka. Nacam, idan riddo iyo waxay isku dareen xadgudub kale, iyagoo diintii ka baxay bay haddana dagaal islaamkii ku qaadeen. Marka xadiidkan Caaisha isna kii horuu waafaqsan yahay, keliya intaan yar oo xukmulxiraab uu gadaal kaga daray. Nacam, saddexdaas unbaa lagu dili karaa buu yidhi: zaani muxsan inuu ahaado oo fa yurjamu la rajmiyo, dhagax lagu dilo, warajulun inuu ahaado yaqtulu musliman mutacamidan, muslim maag u dilay oo fa yuqtalu loo dilo way qisaas, iyo rajulun qof saddexaad, rag inuu ahaado sharti maaha, yakhruju min alislaami kaba baxay, haddana xadgudubba ku daray oo fa yuxaaribu Allah. Ilaa haddii xadgudubka islaamka ka bixidda keliya ay tahay oo riddo keliya ay tahay, xukunkiisa hal buu ku go'naan lahaa, riddaa loo dili lahaa. Nacam, hadda muxuu ku daray? Muxaarabat Allahi wa rasuulihi, Allah iyo diintiisii inuu la dagaalamo.
Isna marka xukunka khiyaar loo yeeshaa batay, fa yuqtal in toos loo dilo, amasena yuslabo la daldalo, baktigiisa qoraxdaas lagu waro, ama in aradaba laga eriyo. Awdan khiyaari miya oo xukunka islaamka kuu doono ku samayn karaa miya, mise waa nawci oo hadba dembigay galaan ciqaab u eg la ciqaabaya, oo burcadani hadday dilaan fa yuqtalu, dilkay dilaan awgoodaa loo dili, aw yuslab hadday qofkii intay dilaan ay haddana daldalad ku daraanna, haddana intii la dilo ayagana daldaladii looga dari. Ma ahe hadday argagixin un sameeyaan, haddii ay xoolihii dhacaan oy dadkii badbaadiyaan, xukmu sariqa qabanaya. Xukmu sariqa marka lug iyo gacan isdhaaf ah loo goynaya. Haddii ayna cabsi gelin un ay ku ekaadaanna dhulkaba waa laga eryanaya, waa laga saaraya. Ma sidaasaa mase intaba kii la doono ayaa lagu samayn karaa? Qiila hada wa qiila daak, intaba waa la sheegay. Nacam, calaa kullin saddexdaas arrimood keliya ayaa qof muslim ah dhiiggiisa lagu daadin karaa wey. Waxba yaanaan ku fogaanayna sharxiisa. نعم، فيجوز قتل هؤلاء الثلاثة لأن في قتلهم سلامة الأديان والأبدان والأعراض. صح. Saddexdaas dilkooda waxaa ku jira buu yidhi badbaadinta nafeed iyo diin iyo sharafeed, badbaadintooda ayaa ku jirta saddexdaa dilkood. Kan u horeeya waxaa loo dilayo waa sharaf badbaadinteeda iyo nasab. Kan labaad waxa loo dilayo, nacam, waa diin naf badbaadinteed. Kan saddexaad oo dambeeya waxa loo dilaya waa diin badbaadinteeda. Nacam, wuxuu leeyahay maxaa yeelay kuwan murtadka kufrigiisa ayaa ka daran kufriga asliga ah gaalnimadiisa, waana ka shar badan yahay. استدل كثير من العلماء بهذا الحديث على أن تارك الصلاة لا يقتل بتركها. Wuxuu leeyahay culamo badan xadiidkan waxay u daliishadeen taariku salaad dilkiisa inuun bannaanayn. Shaaficiyada sooma ahayn yustataabu, taariku salaadka waa towba laga warinayaa, wa ilaa yuqtal, sooma ahayn, xaddana loo dilayaa, waana dadkii uga naruureynta badnaa. Marka sheekhan wuxuu leeyahay xadiidkani culamo badan waxay u daliishadeen taariku salaad in aan la dili karaynin salaadoo ka tagay awgeed. Maxaa saddexdan duulo inta lagu sheegayba kuma jiro. Nacam, culamo kalen waxay uga jawaabeen oo Ibn Alqayim ku jiro, waa ku jira oo attaariku lidiinihiba kan diintiisa ka ridoobay buu ka mid yahayba, maadaama salaadiiba uu ka tegay diintiisiba uu ka ridoobay, waa ku jiraa bay leeyihiin. Nacam, xadiidka saddexaad, وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء، متفق عليه. Nacam, waa mar labaad Cabdullaahi ibni Mascuud, Allah ka raadi noqdee, oo laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, awalu maa yuqdaa bayna annaasi, wax uga horeeyo oo dadka loo kala xukumi doono yowma alqiyaama, fi dimaa'i, dhiigga weeye. Wax uu kala uga horeeyo oo dadka loo kala xaqaadi doono qiyaamuhu waa dhiig. Nacam, xadiid kale wuxuu sheegay wax ugu horeeyo oo xisaabta qiyaama lagu furay inay salaad tahay.
Labada xadiidoodna isma diidayaan. Xadiidkaasi wuxuu sheegayay xaqullah, ilaa addoonka laba xaqooda ifkan ku saaran, xaq alle ku leeyahay oo inuu caabudo u oofiyaa ay tahay oo u barax tiro, iyo xaq addoommadiisan ay ku leeyihiinoo ay tahay alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar iyo badbaadintooda. Idan wixiiba xaq alla ah salaadaa lagu furayaa faylka. Number one, salaad soo qaad way fayl salaad, faylkii salaada, kii zakada, kii soonka, kii xajka, waa fayl fayl waa jiraan. Faylka koowaad oo la soo qaadayo markii xaq alla laga xisaabtamayo waa faylkii salaada. Faylkaa salaada hadduu ku guulaysto waa badbaaday, waa baxsaday, aflaxa wa anjaca, sida lafdiga xadiidka ahaa. Amaa faylkii xuquuqda addoommada wax ugu horeeyo oo lagu bilaabay faylkii dhiigga weeye. Xadgudubyada kan ugu daran waa isaga. Kaa addoonka hadduu ka badbaado, ka baxsado, inta kale badbaado weeye. Hadduuse kan ku fashilmo, si ugu bilowda weye fashilka, inta kale way ka daran yihiin. Nacam, waxaan aan ka dhiganay kuwa biyo la cabaayo oo idaacadihii lagu nacay. Walaalay meel waliba dagaal beeleed baa ka socda, beeleed waa dagaal qabiil, maleeshiya beeleed waa ciidamo qabiil, burcad. Nacam, waxaad garanaysaa waxaani in min waraa'i alkawaaliis derbiya dushooda ay ummada ka wadaan. Nacam, calaa kullin si aan u fududaysanay iyo waxse ay u culus yihiin si u kala duwan yihiin u fiirso. Wuxuu yidhi awalu maa yuqdaa, wax ugu horeeyo oo bayna annaasi dadka dhexdooda loo xukumi doono yowma alqiyaama fi dimaa'i, dhiigiha weeye. Nacam, dhiigga ama ha noqdo qof la dilay dhiiggiisa la daadsay, ma ahe mid la dhaawacay oo dhiig laga daadiyey, ma ahee mid dhiig xaqu u lahaa, mag u lahaa laga doodsaday, loo diiday. Noocyo badan oo ku imaanaya isaga laftiisa, sida awgeedaa lagu jamciyey dimaa'i. Nacam, in badan waxaa la duudsiyaa xuquuqda dadkii dadkooda diyadooda lahaa. Soomaalida in badan qabiil baa iska qaata, qabiilna ma laha, qofkaa la dilay inta dhexalkiisa laheedaa iska leh. Nacam, ima loo diido, in laga duudsado, intaba waa jirtaa. Macnaa muslim oo ka dhoorso weeye, intay suuragal tahay dhiig muslim intaad ka dhoorsan kartid ka fogow. Nacam, waxba yaanaan ku fogaanan, xadiid macnihiisa waa cad yahay. Adaa seexatay. Wacan Samura radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Samura soo maaha, man qatala cabdahu qatalnaah waman jadaca cabdahu jadacnaah. رواه أحمد والأربعة وحسنه الترمذي، وهو من رواية الحسن البصري عن سمرة، وقد اختلف في سماعه. وفي رواية لأبي داود والنسائي بزيادة ومن خصى عبده خصيناه. وصحح الحاكم هذه الزيادة. نعم، لكن حديث ضعيف ويه. Nacam, meelo badanuu daciif ka yahay. Marka ugu horeyso Xasan Albasri Samura inuu ka wariyay khilaaf idood ka jirta. Samura waa saxaabi, Xasanna waa taabici, sigaar taabiciin oo ka mid yahay. Marka inuu wax ka maqlay khilaafaa ku jira. Marka labaad waxaa la leeyahay Xasan Albasri maca jalaalatihi waa mudallis. Mudallisna hadduu xadiidka can ku wariyo xujo ma galaa la yidhahdaa, waa la dura. Marka isagoo mudallis ahaa, mudallis waxaa weeye iisu daboolid sanadkii oo liisu daboolo liisu hoosgeliyo.
Sheekh aan shiikhay aan laga wariyo ama magacii lagu yaqaanay maahe magac kaloo lagu qarinayo naanays ee lagu sheego. Marka tadliiska waa kaas, hoosgelin waay, qarin. Marka qofka isagoo mudallis ah oo hoosgelintaa lagu yaqaano hadduu can ku wariyo, cancanada waa sii daciifisaa. Xadiidka macnihiisa se wuxuu leeyahay, waxaa laga warinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ruuxii addoonkiisa dilaaya waan dilaynaa oo addoonkiisa ayaan u qisaasaynaa. Waman jadaca cabdahu, ruuxii addoonkiisa sanka ka gooyo, jadcida waa sanka la gooyo, sanka iyo dhagaha iyo bishmahaas iyo la iska gooyaa jadci la yidhaahdaa, sida badanna san gooyntaa loo isticmaalaa. Ruuxii addoonkiisa sanka ka jaraaya, jadacnaahu, asna sankaan uga goynaynaa qisaasan lahu. Riwaayadda hore oo Imaam Axmed iyo arbacada ay warinayaan, Tirmidina uu ku sheegay inay xasan tahay, intaasay ku eg tahay labadaa. Riwaayaddan dambe Abi Daawuud iyo Nasaa'i waxay ku dartay: waman khasa, ruuxii dhufaano ama kurmiyo, saad u taqaanidba, cabdahu addoonkiisa, khasaynaahu, asna waan dhufaanaynaa, oo siduu addoonkiisa u ciqaabaan u ciqaabaynaa, waan u qisaasaynaa. Qisaasku waa jiraa, shariicada islaamku waa ku jira guud ahaan, waatan aayadaha qur'aanka ku aragnay. Nacam, axaadiidta waa la mid, fii suurati almaa'ida waa lagu sheegay qisaasu alanfus iyo qisaasu alatraafba, qisaas nafeed oo naf naf loo dilo ah, qisaab xubneed oo xibin loo qisaaso ah. Ma ahe qisaasac dhaawacna waa jira, laisu dhaawaca ah. Wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waaluduna biluduni waassinna bisinni. Kan qisaasu alatraaf weeye. Ama dhaawacyadu waaljuruuxa qisaasun, ayadana kala arsi bay leedahay. Idan qisaaska asal waa sugan yahay, ee dadka oo dhan ma liisu qisaasayaa mase dad liisu qisaasaya iyo dadaan liisu qisaasaynin baa jira? Sida loo badan yahay dadoo dhan liisuma qisaaseen, noocyo liisu qisaasaa jira. Si suurati albaqara rabbi wuxuu ku sheegay alxuru yaa loo qisaasayaa bilxuri, waalcabdu bilcabdi, waalunthaa bilunthaa. Nacam, xur xur u dil, addoonna addoon u dil. Ee xur hadduu addoon dilo, kii xurta ahaa addoonka ma loo dilaa, ma loo qisaasayaa? Xadiidkan meeshuu ka hadlayaa. Xadiidkan waa daciif, culimmadana say u badan yihiin waxay qabaan xur addoon looma dilaayo, xur addoon looma dilaayo. Ama Abu Xaniifa iyo intaas oo raacdo waxay leeyihiin waa loo dilaa, wannafsu binnafs aan ka qabsanaynaa oo maa'ida ah, waa loo dilaa, laakiin addoonka hadduu kiisa yahay looma dilayo. Maxaa yeele waa hantidiisa, waa hantidiisa, neefkaadaad gowracday oo kale looma dilaayo, laakiin addoonka maha kale waa loo dilaya. Laakiin jumhuurta waxay leeyihiin sidiisaba addoon daraaddii xur looma dilayo. Nacam, wadahaba ala'immatu athalathatu ila annahu laa yuqaadu xurun bicabdin mutlaqan, qof xur ah in addoon uu dili daraaddii gebigeedaba aan loo dilaynin, mustadiliina biqowlihi tacaala alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi, aayaddii Baqara. Ama Abu Xaniifa ilaa ana alxura yuqtasu bilcabdi sawaan kaana nafsan aw tarafan, qisaaska ama xubin ha ahaado ama naf ha ahaado waa loo qisaasayaa buu leeyahay.
Nacam, laakiin wuxuu leeyahy ilaa annahu idaa kaana sayiduhu falaa yuqaadu, addoonka kiisa hadduu yahay looma qisaasayuu leeyahay. Wacalaa kullin xadiidkan waa daciif. Culammada siday u badan tahay waxaa weeye addoommo isaga waa liisu dilayaa, xor ayaga waa liisu dilayaa. Addoon hadduu xor dilo addoonka waa loo dilayaa, laakiin xor hadduu addoon dilo looma dilaye, waxaa laga qaadayaa qiimihiisii. Ilaa addoonka xor waxaa weye hanti la leeyahay wey, xandho dad kale weeye, xoolo dadeedaa dishay, xoolii baa laga magaya. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يقاد الوالد بالولد. رواه أحمد والترمذي وابن ماجه، وصححه ابن الجارود والبيهقي، وقال الترمذي إنه مضطرب. نعم. شارح wuxuu leeyahay xadiidka saxiix weeye بطرقه المتعددة المتصلة عن ابن عباس وسراقة. Sidiisa xadiidka jidadihiisa badan maahina waa daciif sanad ahaan, ha ahaatee jidadihiisa faraha badan oo Ibn Cabaas iyo Suraaqa Ibn Malik laga warinayo awgeed oo xadiidka ku gaaraya wuxuu leeyahay saxiix. Saa hadduu yidhahdo waa saxiixun ligayrihi. Naam. Wuxuu leeyahay shaarixa: waxadiidu Cumar aladii macana fi isnaadihi Alxajaaj ibnu Artaa. Xajaaj ibnu Artaa meesha soo galan waa daciif, wa huwa mudallisun kadalik, وله طرق أخر عند أحمد وطرق أخر عند الدارقطني والبيهقي أصح منها، وصحح البيهقي سنده لأن رواته ثقات، ورواة الترمذي من حديث سراقة وإسناده ضعيف وفيه اضطراب واختلاف، واختلف على عمرو بن شعيب. على كل xadiidka Shariif Cabdinuurna saxiix way ku sheegay, Sheekh Cabdalla Albasaamna saxiix way buu yidhi. Xadiid daciif ahoo laakiin markhaatiyo badan leh weeye oo isxoojinayo ilaa heerka isgaarsiinayo. Xadiidka macnihiisu wuxuu leeyahay Cumar ibn Alkhadaab Allah ka raadi noqday ayaa qaala yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh: laa yuqaadu looma qisaaso, alwaalidu waalid loo qisaasi maayo, bilwaladi ilmihiisa looma qisaasayo. Waalidku aabba iyo hooyo ku ahaadaba haddii ilmahooda dilaan say ku dhab ha dhacday, inkastoo arrin iska naadir a tahay dhaqanku, haddana looma qisaasayo. Laakiin ilmaha hadday waalidka dilaan waa loo dilaya, laakiin ilmihii waalidka inay dilaan waa loo dili, waalidka inuu ilmaha dilaanna looma dilayo. Waayo sababu wujuudihim way sababta ay ku jiraadeen ay ku imaadeenaba isaga ah, labada waalid ku ahaadaba. Nacam, sidaa ayaan loo badan yahay. Hada madhabu ala'immati athalaatha Abi Xaniifa washaafici wa Axmed. Amaa Imaamu Maalik wuxuu leeyahay in aljacahu wadabaxahu uqiida bihi wailaa lam yuqayid. Dilkuu kala saaraya, wuxuu yidhi hadduu bareere intuu seexiyo gowraco waa loo qisaasaya, haddii kale maya. Calaa kullin sida loo badan yahay waalidka ilmihiisa uu dilay looma dilayo, looma qisaasayo. Ha ahaatee iska dayn un ma aha, iska dayn ma aha, edbina meesha ku jirta ee xanuujin. Maxaa yeele waalid wixii ilmihiisa dilsiiyaya wax sahlan ma aha, qof caadi ah ma aha, qof dhaqan wanaagsan ma aha. Inuu ummad kale laayana si ay u fududahayba. Sida xadiid kale u ahaa, qofka diintiisa fasax iyo nafaasu ugu sugan yahay maa lam yadkhul daman, intuusan dhiig gelin. Qofka mar hadduu dhiig galo, hadda kadib dhiig gelitaan iyo dhiig daadin iyo dilka waa la fududaanaya. Marka hore unbuu la culus yahay, aanfaxun weeye. Idan aan ku noqonay xadiidkan, wuxuu leeyahay Cumar radia allahu canhu, rasuulka Allah ayaa yidhi: laa yuqaadu alqawadu alqisaasu, Nacam, wa fi lqatli qawadu. Kuma arki jirin kutubaha fiqhi shaaficiyada Abashijaaca iyo laa yuqaadu, looma qisaaso wey, looma qoorgooyo. Alwaalidu, waalid looma qoorgoynayo, bisababi alwaladi aladii qatalahu, ilmihiisa uu dilay looma qoorgoynayo, looma qisaasayo, looma dilayo. Nacam. Daliilu aljumhuur hada alxadiid xadiid ibn Camr huwa xadiidun mashhuurun. Nacam, jumhuurka marka ay leeyihiin looma dilayo, xadiidkani ayay cuskanayaan. Nacam, wamustafiid ibn Cabdilbari xadiidku wuxuu leeyahy waa xadiid caam huwa mashhuur ah, wa ama alwaladu fayuqtasu minhu. Calaa kullin, warka intaas ka koobee ka bax. Waalidka ilmihiisa looma dilaayo haddii ay dilo, laakiin ilmaha waalidkooda waa loo dilaya haddii ay dilaan. Nacam, kan ku xigaya oo lixaad, wa can Abi Juxayfata radia allahu canhu qaal: qultu licaliyin: hal cindakum shayء min alwaxyi gayr alqur'aan? Qaala: laa, waladii falaqa alxabba wabara'a annasama ila fahmun yuctiihi allahu rajula fi alqur'aan, wma fi hadihi الصaxiifa. Qultu: wma fi hadihi الصaxiifa? Qaala: alcaqlu wafikaaku alasiiri, walaa yuqtalu muslimu bikafirin. Rawaahu albukhaariy. Waأkhrajahu Axmed وأbu Daawuud والنasaa'iy min wajhin aakhar can Caliyin, waqaala fiihi: almu'minuuna tatakaafaأu dimaa'uhum wayascaa bidimmatihim adnaahum wahum yadun cala man siwaahum, walaa yuqtalu mu'minu bikafirin walaa duu cahdin fi cahdihi. Saxahu alxaakim. Nacam, Abu Juxayfa radia allahu canhu, saxaabi weeye jaliilah, alla ka raadni noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi, licaliyin, Caliy bn Abi Taalib ood garanaysaan, amiiru almu'miniin, waxaan ku iray buu yidhi: hal cindakum shayun min alwaxyi gayri alqur'aan? War ma waxaa agtiinna ka jira waxyi oon qur'aankan ahayn? Waa warkii shiicada. Shiicada tiraahdaa waxyi gaar ah oon dadka kale ka warqabinaa Cali loo gaar yeelay, loo godbay. Wuxuu yidhi: hal cindakum, ma waxaa agtiina yaalla, shay-un, wax oo min alwaxyi ah, qeyb waxyiga ka mid ah, oo gayru lqur'aani, qur'aan aanan ahayn? Qaala, wuxuu yidhi Cali: laa, maya. Waaladii falaqa alxabba, waxaan ku dhaartay Allaha miraha dilaaciyo. Mirta markii ay bax dhalanayso sooma dilaacdo? Allaha miraha dilaaciyo, wa bara'a annasama ama nasma, nafaha abuuro, uunka abuuray ayaan ku dhaartaye, wax agteenna u gaar aho yaalla ma jiraan ilaa waxaanan ka ahayn fahmun yuctiihi illaahu, garasho oo Alla siiyo, rajulan qof, fil qur'aani uu ka siiyo garasho iyo fahmi dheeraad ahoo qur'aankani dhuuxidiisa iyo dhersigiisa maahine. Wamaa fii hadihi asaxiifa, iyo waxa xaashidan ku yaal. Qultu, waxaan idhi: wamaa fii hadihi saxiifa, xaashida maxaa ku yaal? Qaala, wuxuu yidhi: alcaqlu, mag ama diyo saad u taqaanid, wa fikaaku lasiiri, qafaal lasoo furto, walaa yuqtalu muslimun bikaafirin, qof muslima inaan gaal loo dilin. Rawaahu albukhaariyu. Maxalu shaahidka taa u dambaysa wey, walaa yuqtalu muslimun bikaafir. Xadiidkii hore waxaan ku soo marnay dad aan liisu dilaynin, liisu qisaasaynin inay jiraan, waa addoonka iyo xurka, oo aad xurka haddii uu addoon dilo looma qisaasayo oo ma qabanayso wannafsu binnafsi, aayat almaa'ida, ee waxaa lagu dabaqayaa aayaddii Baqara oo ahayd waalxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi. Nacam, Waayo laba aan sinayn weeye. Kanna waxaan laysu qisaasaynin muslim iyo gaal. Muslim gaal dilay looma dilayo, waayo laba sinan ma ahin. Waa gaalnimadu liidnanaan weeye, hooseyn weeye. Gaalka hadduu wax dilo waa loo dilaya muslimkii uu dilay dartii, laakiin muslimka hadduu gaal dilo, dilka aan ka hadlayno waa dil kama ama ku jira ogow, waa dil kas ah. Kama sidiisaba qisaas ma laha. Waa tii uu Rabbi suuratu Nisaa uga hadlay: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a fataxriiru raqabatin ilaa aakhir alaaya. Marka waa dilka kaska ah wamaaga ah. Marka maxalu shaahidka waa halkan, walaa yuqtalu muslimun bikaafirin wey. Ku noqon Abu Juxayfa waxa uu raadinahayay warkan Shiica ay suuqa ku wado. Shiica waxay sheegataa xataa qur'aan oonan qur-aankan ahayn oo musxaf Faatima la yidhaahdo oo musxafkeennan saddex laabkii la eg inay jiro oo iyaga haystaan, imaamadooda aalubeytka ay ku sheegayaan ay leeyihiin. Waxay sheegayaan asraar badan oo diintani ku saabsan in Cali loo qariyey oo rasuulku u qariyey oo saxaabada kale uu uga qariyey, waxyaalo badan oo fara badan oo khusacbalaad ay sheegaan. Xataa raadkooda iyo dabeeshooda anagoo beri bayna soo gashayo, waxaa jiri jiray kitaab la yidhaahdo Wasiyatu Cali oo wadaad kastoo Soomaaliya u haysan jiray. Inuu kutub shiica yahayna ma aan dareemi jirin. Seefta Cali laba af ay leedahay iyo cajizooyin oo dhameeyey iyo sheekadaas ma macli jirteen adinka khuraafada ah, kullahaa min khusacbalaati shiica. Ilaah naga daba qabtay waana soo gashay. Calaa kullin, idan khuraafaadkeedaas ayuu Abu Juxayfe raadinayay. Ile ayaga markaas waxay sheegayaan waxaa weeye waxaas oo dhan Cali ayay u keedsan yihiinoo rasuulku u qariyey oo haystaa oo dad kale aynan la qabin. Raadkaasoo hayay wuxuu yidhi: war waxyi qeyb waxyi ah oon qur'aankan ahayn miyaad haysataan oo meeshii naga yaal? Calina jawaabtii waa kaas, wuxuu Allah uga dhaartay inay maya tahay oo inay jirin. Wuxuu ku dhaartay Allaha mirta dilaaciyo nafta abuuraay ayaan ku dhaartay ma jiruu yidhi, oo aanan ka ahayn garasho qof Allah ku manaystay. Laynaskan qur'aanka ah dadka dhiraandhirintiisa iyo dhuuxiddiisa kama sinna iyo axkaam kala soo bixiddiisa. Waxaanan ka ahayn fahmi gaar ahoo Allah shakhsiga ku manaysto waxaan ahayn iyo waxa xaashadaa ku qoran waxaan ahayn oo agtayna u gaar ahoo yaalla ma jiraan. Abu Juxayfa wuxuu yidhi: xaashada maxaa ku qoran? Wuxuu yidhi: xaashada waxaa ku qoran mag ama diyo saad u taqaaneed iyo qafaal soo madax furashadii iyo xukun ah in muslim aan loo dilaynin gaar uu dili sababteed. Intaa ayaa ku qoran buu yidhi. Riwaayadda kale oo Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay warinayaan waxaa dheeraad ah oo ku jira Cali inuu yidhi rasuulka ka sheegay inuu yidhi: almu'minuuna tatakaafa'u dimaa'uhum. Muslimiintu, mu'min iyo muslim waa anaga ka hadalnay, waxaa la yidhaahdo ida ittaxadaa iftaraqa wa ida iftaraqa ittaxada. Hadday kala tagaan waa midoobaana la yidhi, hadday midoobaanna way kala tagaan. Oo waa sidee? Hadday kala tagaan oo muslim iyo mu'min la kala sheego waa kala macno, sidii ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniin waalmu'minaat. Haddii midkood un la sheego way midoobeenoo waa isxambaarsan yihiin.
Meeshan marka ina almu'miniin macnaheeda muslimiinta weeye. Tatakaafa'u way isu dhigmaan way dimaa'uhum dhiiggooda iyo diyadooda, magtooda waa isu dhigantaa. Miskiinkooda iyo maalqabeentooda waa isku mag, madaxooda iyo majahooda waa isku mag, xurtoodana waa isku mag, addoonkoodana waa isku mag, raggoodana waa isku mag, haweenkoodana waa isku mag. Muslimiinta tatakaafa'u waa isu dhigmaan, way isu dhigantaa dimaa'uhum dhiigahooda ama magtooda. Wayascaa waxaa u dadaali u ordi bidimmatihim magantooda hergelinteedu adnaahum kan uga hooseeyo. Magantii qof muslim uu soo qaado kan uga hooseeyo, haweeney hadday gaal soo magan geliso oo maganteeda magantiisa soo qaado, muslimiinta oo dhan waa ku waajib inay fuliyaan magantaas, waa wada balan. Idan waxaa u ordayaa ku dadaalayaa bidimmatihim magantooda adnaahum kan uga hooseeyo, uga darajada hooseeyo. Wahum iyagu yadun gacan kaliya weeye calaa man siwaahum wixii iyaga ka soo horay oo gaal ah. Maanta maxaa jira? Gaal ayaa hal gacan ah muslimiinta u ahaa oo qaybisan yihiin. Walaa yuqtalu mu'minun looma dilo bikaafirin, gaal looma dilayo. Walaa duu cahdinna fii cahdihi ku suganna looma dilayo. Xadiidka waxaa saxiixay Xaakim. Marka Shariif ibn Cabdinuur wuxuu leeyahay xadiidku waa saxiix raximah llah, Albasaamna waa ku raacay. Nacam, idan muhiimadda waxaa weeye xadiidkan labadiisa qayboodba, labada riwaayadoodba, maxalu shaahidka waxaa weeye gaal daraaddii inaan muslim loo dilayn, oo ah wixii aan nafsu binafsi ahayd ma ahayn, way laba nafoo simadaan laysu qisaasaaye. Gaalka muslimka lama sinna loo misqaasay. Amaa muslimiintu tatakaafa'u dimaa'uhum, wahay dhiigahood waa isu dhigmaan. Nacam, kan madaxa ugu sarreeyo, kan madaxa ugu sarreeyo iyo midkaa darbijiifka ahoo jibdaha dhex yaallo, diyadooda waa isku mid, waa isku diyo. Nacam, maalqabeenka ugu taajirsan iyo miskiinka ugu faqiirsan idan diyadooda waa isku mida, waa sinan tahay wey. Nacam, xadiid Abu Juxayfa waqtigaana dhammaadan ku noqonaynaa. Nacam, wuxuu yidhi qultu licaliyin, waxaan ku idhi hal cindakum shayun min alwaxyi? War ma waxaa agtiina ka jira waxa waxyiga ka mid ah oo hayru alqur'aani aanan ahayn? Qaala wuxuu yidhi laa, maya. Waaladii falaqa alxabba, iflaaqa waa dilaacinta, waxaan ku dhaartay Allaha xabadda mirta dilaaciyo, wa bara'a nasamata nasama nafyahana abuuro ayaan ku dhaartaye, agteenna wax noocaas la yidhaahda kama jiraan ilaa aanan ka ahayn fahmun yuctiihi allaahu, garasho uu Allah siiyo rajulan qof fi lqur'aani uu ka siiyo. Rajulan meesha rag kaliya looma jeedo, qof weeye. Waayo garashadaas iyo fahmigaas ninbe intuu Rabbi siiyey, rag iyo haweenba, haween badan oo ragga ka fahmi badan oo ka odrasaad badan oo ka fahmi badana ka fahmid badanaa jira. Kow, ilaa waxaanan ahayn fahmigaas. Labaad, iyo maa fii hadihi asaxiifa, waxaa xaanshadan ku yaallo oon qarsooniba ahayn. Abu Juxayfa wuxuu yidhi qultu waxaan ku idhi wamaa fii hadihi asaxiifa, xaanshada aad qoratay oo kuu qoran maxaa ku yaal? Qaala Cali wuxuu yidhi alcaqlu, diyaa ku taal horta mag wey. Caqli saddex walxooda carabiga lagu yidhaahdaa, saddexdana sibay xiriir u leeyihiin inkastoo daatadooda ay kala fog yihiin. Magta ama diyada caqli baa la yidhaahdaa, garashada bani aadamka wax ku gartaana caqligaa la yidhaahdaa, xaragga xoolaha lagu dabraana caqli baa la yidhaahdaa, ciqaal.
Saddexda waxay wadaagaan caqli qofkiisa wuxuu ka reebahayaa xumo inuu ku dhaco ka dabri. Dab iska gal, caqligaada makaa yeeli abadan. Xumo inuu ku dhaco caqliguu ka dabraya. Diyadana dilkii inuu sii socday dabri, xarigana neefka inuu fakado ka reebaya, ka dabraya, soo maha? Saddexdaasa caqli la yidhahdaa, saddexdaba dabarkaasay wadaagaan. Nacam, idan waxa ku yaalla waa caqli, waa diyo. Faahfaahinteeda baabkeeda inooga imaan doontaa. Waxa labaad, fikaaku lasiiri. Nacam, qafaal muslim la qafaashay oo gaalo qafaalatay madax furashadiisa. Waxa afaraad, walaa yuqtalu, ama saddexaad wey, walaa yuqtalu inaan loo dilin muslimun, qof muslima aan loo dilaynin, bikaafirin qatalahu, gaal uu dilay inaan loo dilaynin sababtii. Intaa Bukhaari baa wariyey. Riwaayadda dambe oo sunanka ay warinayaan ama ahlu sunankana waxaa ku ziyaado ah almu'minuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiintu diyadooda iyo magtooda inay isu dhiganto, madax iyo maalqabeennimo iyo inaan iyo nasab iyo sharaf aynu isdhaafaynin. Wayascaa waxaa u ordaya oo u dadaali bidimmatihim magantooda fulinteeda adnaahum kan uga liito. Mataqaanin xadiidkii Umahani oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: laqad ajarti yaa ummanha, laqad ajarnaa man ajarti yaa Umahani. Markii maka la qabsaday, dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dilkooda u banneeynin ka mid ah ayaa gurigeeda ku cararay. Umahani Cali walaashii wey, rasuulka ilma adeer ahaayeen. Ayadaasuu magan ka doontay, way magangelisay. Cali baa ogaaday, wuxuu ku dhaartay inuu dilayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa u sheegtay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: laqad ajarnaa man ajarti ya Ummahani, waan magan gelinay qofkaad magan gelisay Ummahaniyey, buu ku yidhi. Idan haweeney mahe cunug, culammadu waxaa sharti uga dhigaan inuu qaangaar yahay ilmaha wax magangelinaya. Idan kooda uga yar wixii magan uu soo qaado, muslimiinta oo dhan waxaa waajib ku ah magantaa inay fuliyaan oo aynan jebin. Sidaas wuxuu yidhi: wayascaa waxaa u ordi bidimmatihim magantooda adnaahum kan uga hooseeya uga liito qaadisteeda iyo fulinteeduba. Wahum iyagu yadun kaliya weeye, waa hal gacan. Naam, calaa man siwaahum wixii ayaga ka soo haray hal gacanay u yihiin, hal qof ayay u yihiin, hal far ayay u yihiin. Laakiin maanta muslimiinta taa ma dhex taallo. Walaa yuqtalu yiri looma dilo mu'minun qof muslimana bikaafirin gaal looma dilayo, walaa bikaafirin duu cahdin gaal ballan leh oo muslimiinta magan uga jiraana fii cahdihi ballantiisa dhexdiisa looguma dilayo weeye qof muslim huu dilay. Wasaxahu alxaakimu. Waqtigii intaasuu nooga idlaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.